Turkiga waxa uu militari ahaan, diblomaasiyad ahaan iyo sida la aaminsan yahay maaliyad ahaanba u taageeray jabhaddii xukunka ka tuurtay Bashaar al Asad, waxaana uu si buuxda u shaaciyey in uu garab istaagi doono dowladda cusub ee ay dhiseen kooxihii uu taageerayay ee meesha ka saaray nidaamkii hore ee Suuriya. Kulamo ay ku yeesheen Ankara Madaxweyne Erdogan iyo madaxweynaha cusub ee Suuriya ayaa waxaa la isku afgartay in la iska kaashado dhinacyo badan oo amnigu uu ka mid yahay, arrinkaasi oo qayb ay ka ahayd saldhigyo Turkiga uu ka samaysto Suuriya. Laakiin intii arrimahaasi oo dhan ay socdeen, Israel waxa ay waday weeraro iyo duqeymo culus oo ka dhan ah dalka Suuriya. Kuwii ugu dambeeyeyna waxaa lagu burburiyey ama ay ku burburisay qaar ka mid ah saldhigyada la rumaysan yahay in Turkiga uu degi lahaa. Haddaba Israel ma waxa ay ku guuleysatay inay ka hortagto qorshihii ballaarnaa ee Turkigu ka damacsanaa Suuriya, oo ay ka mid tahay in laga hortago gardarada iyo duqeymaha ay ku hayso dalkaasi? Warbixin wakaalada wararka ee Reuters ay soo xigatay ama kasoo xigatay afar ilawareed ayaa sheegtay in Israel ay ka hortagtay qorshe Turkigu uu ku doonayo inuu ciidamo ku geeyo saldhigyo ciidan oo ku yaala Suuriya, iyada oo weeraro xagga cirka ah ku garaacday islamarkaana gebi ahaanba burburisay qaar ka mid ah saldhigyadii. Afarta ilawareedba waxa ay sheegeen in Turkiga uu indhe-indheeyey ugu yaraan saddex saldhig oo ciidan oo ku yaala Suuriya, kuwaasi oo uu qorsheynayay inuu ciidamo geeyo si qayb ay uga noqdaan heshiiska isdifaacidda ahaa ee la yeelan lahaayeen dowladda cusub ee ka hana qaaday ee laga dhisay Suuriya, ka hor inta aysan Israel weerar xagga cirka ah ku qaadin goobahaas. Weerarada Israel ay geysatay oo ay ku jirto duqeyn culus oo dhacday habeenkii Arbacada ayaa yimid inkasta oo Turkiga uu isku dayayay inuu Maraykanka ku qanciyo in joogitaankiisa ciidan ee Suuriya uusan khatar weyn ku ahayn Israel. Dowladda cusub ee ka dhalatay kadib tuuristii madaxweyne Bashaar al Asad bishii Disembar ee sanadkii tegay ayaa argagax gelisay Israel oo ka baqaysa waxa ay ugu yeerto Islaamiyiinta ku sugan xadka, islamarkaana ku cadaadinaysa Maraykanka inuu xakameeyo saameynta sii kordhaysa ee Turkiga uu ku yeelanayo gudaha Suuriya. Turkiga oo xulafo dhow la ah jabhaddii ee ka saartay talada Asad ayaa u muuqda in uu door muhiim ah ka ciyaari doono Suuriyada cusub, oo ay ka mid tahay heshiis isdifaacid ah oo sababi kara in Turkigu saldhigyo cusub ka dhisto bartamaha Suuriya iyo isticmaalka hawada dalkaasi.
Booqashooyin aan la shaacin. Sida laga soo xigtay sarkaal sirdoon goboleed, laba ilo ciidan oo Suuriyaan ah iyo ilo kale oo xogogaal u ah arrintan, saraakiil ciidan oo Turkiya ayaa asbuucyadii lasoo dhaafay booqday saldhigyada ciidamada cirka ee T4 iyo Palmyra ee gobolka Xumus iyo garoonka weyn ee dayuuradaha ee gobolka Xamaa. Ilawareedyadu waxay ka gaabsadeen in magacooda la shaaciyo. Sarkaalka sirdoonka ayaa sheegay in Turkiga uu qiimeeyey xaaladda dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan ee garoomadaasi, dhismayaasha diyaaradaha la dhigo ee hangariska loo yaqaan iyo weliba kaabayaal kale. Ilo ciidan oo Suuriyaan ah ayaa sidoo kale sheegaya in booqasho kale la qorsheeyey 25-kii bishii Maaj, taas oo la sheegayo in Turkidu ay ku booqanayeen saldhigyada T4 iyo Palmyra, laakiin la baajiyey kadib markii Israa'iil saacado ka hor intii wafdiga halkaasi aysan tegin la duqeeyey. Saraakiil dhanka sirdoonka ah oo iyaguna muujiyey sawirro arrimaha burburkan la xiriira ayaa waxay sheegeen in weerarka lagu qaaday saldhigga T4 uu ka muuqdo ama uu dhaliyeyba burbur dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan, taawarka diyaaradaha laga hago, hangariska diyaaradaha la dhigo iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah. Waxaana la sheegay tan inay ahayd fariin Israa'iil ay dirayso oo ah inaysan aqbali doonin joogitaanka militari ballaaran oo Turkiga halkaasi uu geeyo. Ilo kudhow Turkiga ayaa sheegaya in saldhigga T4 uusan mar dambe u shaqayn karin sidii horeyba u ahaa gebi ahaanba.
Ma jirto xaqiijin rasmi ah. Mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga oo wax laga weydiiyey booqashooyinkan ayaa sheegay in wararka iyo qoraalada la xiriira arrimaha Suuriya, ha noqdeen kuwo dhab ah ama kuwo mala awaal ah, waa inaan la rumaysan haddii aanay kasoo bixin hay-adaha rasmiga ah, maadaama ay noqon karaan marin habaabin. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Suuriya ayaa isna diiday inuu arrintan ka hadlo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa Khamiistii sheegtay in Israel ay tahay khatarta ugu weyn ee amniga gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa Jimcihii u sheegay Reuters in Turkiga uusan doonaynin inuu ka dhaco wax iska hor imaad ah oo kala dhexeeya Israel gudaha Suuriya.
Weeraro culus. Tani markii afka ciidda loo diray maamulkii Bashaar al Asad 4 bilood ka hor, Israa'iil waxa ay la wareegtay dhul ku yaalla koonfurta galbeed ee Syria.
Waxaana xiriir la sameynaysay bulshada Duruuska ee Siiriya, iyadoo weerartay inta badan goobihii hubka culus ee ciidamada Siiriya. Weeraradii ugu dambeeyeen Arbacadii waxay ahaayeen kuwii ugu xooga badnaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Siiriya ayaa sheegtay in Israa'iil ay duqaysay shan goobood oo kala duwan muddo 30 daqiiqa gudahooda, taasoo gebi ahaanba burburisay saldhiggii Xamaa, iyadoo halkaan ay ku dhaawacmeen dad rayid ah iyo askar. Israa'iil waxay ku andacootay in saldhigga T4 iyo awoodaha militariga ee ku yaal Xamaa iyo Xumus iyo kaabayaasha militariga ee Dimashaq ay yihiin kuwo khatar ku ah amnigeeda, sida hadalka ay u dhigtay. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in weeraradu ay yihiin digniin ah inaan la aqbali doonin wax khatar ku ah amniga Israa'iil, waa si hadalka u dhigaya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa ku eedeeyey Ankara inay doonayso inay dhisto waxa ugu yeeray ilaalo Turkiya oo ka socota Suuriya, isagoo taasna ula jeeda in khatar ay gelinayso amniga Israa'iil.
Turkiga oo isku dayaya inuu qanciyo Maraykanka. Turkiga waxa uu isku dayayaa inuu Maraykanka ku qanciyo inuu doonayo inuu xasiliyo dalka jaarkiisa ah ee Suuriya. Sarkaal sare oo diblomaasi ah oo gobolka ka tirsanaya ilo Washington ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu saraakiisha Maraykanka u sheegay bishii lasoo dhaafay in madaxweynaha cusub ee Suuriya Axmed al Sharaac uusan khatar ku ahayn dalalka la dariska ah. Mid ka mid ah ilo ciidan oo Suuriyaan ah ayaa sheegay in Fidan iyo saraakiisha kale ee Turkiga ah ay horey ugu sheegeen Al-Sharaac in Ankara ay si taxadar leh ugu eegeyso tallaabooyinkeeda ku aadan heshiiska isdifaaca ah si aanay u dhibsan Maraykanka, inkastoo uu Turkiga uusan arrintan si rasmi ah u caddayn. Mas-uul ka tirsan xisbiga talada haya ee Turkiga ee AK Party ayaa u sheegay Reuters, haddii Suuriya ay xasilooni darro gasho ama fashilanto, Turkiga ayaa noqon doona dalka gobolka ee ugu badan ee khasaaro ku dhaca ama marka loo eego arrimaha qaxootiga iyo amniga. Soner Cagaptay oo ah agaasimaha barnaamijka cilmi baarista Turkiga ee macadka Washington ayaa sheegay in Turkiga iyo Israel ay ku socdaan isku dhaca afkaar ahaan, balse ay suurtagal tahay in laga fogaado dagaal toos ah iyada oo la marayo dhexdhexaadinta Maraykanka. Dhanka kale, Israel waxa ay ku adkaysanaysaa in aysan doonaynin dagaal ama joogitaan ciidan oo Turki ah oo ku dhow xuduudaheeda. Telefishinka qaranka Israa'iil ayaa Jimcihii soo xigtay sarkaal siyaasadeed oo Israa'iili ah, kaasi oo sheegay, waa sida uu hadalka u dhigay, "Waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan u hor istaagi lahayn in Turkiga saldhig ciidan badeed ama cir uu ku yeesho."